Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Farmaajo oo maanta mar kale ku kulmay aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya kuna heshiiyey maalinta xilwareejinta. Haddaba halkee ayuu degayaa Madaxweyne Farmaajo marka uu ka guuro aqalka madaxtooyada Soomaaliya? Xog faahfaahsan oo la xiriirto guri looga kireeyey magaalada Muqdisho Madaxweyne Farmaajo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Kooxda Al-Shabaab oo weerar si farsamaysan loo soo qorsheeyey ku qaaday deegaanka Balcad iyo khasaare lixaad leh oo ka dhashay weerarka ka dhacay degmada Balcad. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba maxaa ka jira in safarkaasi ay isku raacayaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh? Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta Villa Soomaaliya ku booqday madaxweynihii ka horreeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo dhowaan in uu si rasmiya xafiiska u wareejiyo. Labada madaxweyne oo markii saddexaad ku kulmay aqalka madaxtooyada qaranka ayaa kulankooda waxa uu ahaa is-xog waraysi ay iska xog waraysanayeen xaaladda guud ee dalka, sidii wadajir lagu sii ambaqaadi lahaa geedu socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo qabanqaabada munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha. Guddiga qabanqaabada xilwareejinta madaxweynaha ayaa go'aamiyey in munaasabadda xilwareejinta la qabto maalinta Isniinta oo ku beegan 23-ka bishan Mey, iyadoo ay xilka ku kala wareegi doonaan madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha 10aad Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xilkaasi dib lagu soo doortay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sii bilaabay qabanqaabada sidii uu uga guuri lahaa dhismaha madaxtooyada intaasi ka hor, iyada oo laga rarayo alaabta qoyskiisa aqalka madaxtooyada. Farmaajo ayaa loo diyaariyey sida la sheegay guri ku dhow garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo ay degan yihiin inta badan xubnihii mucaaradka ku ahaa dowladdiisa. Sida janalkeenna uu ogaaday, guriga Farmaajo loo diyaariyey waxaa horey u deganaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ka socday xilligii doorashada ololaha dib u doorashada Farmaajo, walow doorashada looga adkaaday Madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaa soo gebagabeynaysaa 5-tii sano ee xafiiska uu joogay Madaxweyne Farmaajo, waxaana haatan u bilaabanayaa nolol ka duwan tii hore iyo mucaaradnimo hor leh, iyada oo aad loo filayo in Farmaajo doorashada nagu soo aadan uu si weyn uga qayb qaato. Afhayeenka aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaana warbaahinta uga warbixiyey kulankii maanta ay wada qaateen Mudane Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhinaca kale uu sheegay in la diyaariyey xafladda dhici doonto maalinta Isniinta ee xilka ay ku kala wareegayaan labadan hogaamiye.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha May sanadka 2022, waxaa madaxtooyada qaranka kulan isxog waraysi ah ku wada yeeshay madaxweynaha xafiiska joogaha ee jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeeshaan madaxtooyada qaranka, waxay labada madaxweyne guud ahaan iska wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyaga oo si gaar ah isaga xog wareystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortabinta leh, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dibudhiska si wada jir ah looga sii ambaqaadi lahaa.
Halka uu dalku marayo. Sidoo kale labada madaxweyne waxay si wada jir ah guddiga qabanqaabada xilwareejinta ula eegeen shaqada baaxadda leh ee ay wadaan, iyaga oo kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee madaxtooyada. Dhanka kale, guddiga qabanqaabada xilwareejinta ayaa go'aamiyey in munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha la qabto maalinta Isniinta ee soo socota oo ku beegan 23-ka bishan May ee aan ku jirno, iyada oo madaxtooyada qaranka lagu qaban doono munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen qayb ka mida degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo loo qorsheeyey si la yaab leh. Weerarka oo ahaa mid gaadmo ayaa waxaa lagu beegsaday bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin dhanka waqooyi ee degmadaasi, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Ragga weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay iska soo dhigeen shacab, islamarkaasina ay soo raaceen gaari rakaab ah, kadibna rasaas ay ku fureen ciidamadii ku sugnaa halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan lagu dilay ugu yaraan lix askari, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi kasii badan. Xoogaga Al-Shabaab oo weerarka qaaday ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen kadib dhacdadaasi. Weli ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Balcad oo ku aadan weerarkaasi. Xaaladda ayaana ahayd maanta mid deggan, balse ciidamada ammaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka waday nawaaxiga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Balcad ayaa waxaa inta badan ka dhacaa weeraro qorshaysan iyo qaraxyo, waxaana ugu dambeeyey qaraxii miino ee toddobaadkii hore ka dhacay maqaaxi ku taallo degmadaasi. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo. Lama shaacinin ujeedka safarka madaxweynaha, balse waxaa la filayaa in kulamo uu la qaato madax ka tirsan dalkaasi Kenya iyo safiirada qaar ee ku sugan magaalada Nairobi. Safarka Deni ee Kenya ayaa kusoo beegmayaa xilli ay soo dhammaatay doorashadii Soomaaliya, gaar ahaan midii madaxweynaha oo uu tartanka ka qayb galay, isaga oo u gudbay wareegga labaad, balse ku haray wareeggii saddexaad oo ay ku loolameen Farmaajo oo looga adkaaday tartanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo guulaystay, sidaasina loogu doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kenya ayaa ka mid ahayd dalalka Afrika ee sida weyn u danaynayay inuu isbeddel siyaasadeed ka dhaco Soomaaliya si uu meesha uga baxo Farmaajo iyo maamulkiisa oo cunaha qabtay. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamanka Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo wehelinayo oo iyaguna ku sugan Muqdisho ayaa lagu wadaa in ay dib ugu soo laabtaan Garoowe. Si kastaba, Deni ayaa wajahayaa xaalad adag iyo khilaaf ka dhashay damaciisa siyaasadeed ee hoggaanka dalka, kadib markii uu ka soo horjoostay ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.